Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Kulankani oo saacada qaatay islamarkaana saxaafaduna dibad joog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey ujeedada kulankani gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxa uu yidhi.
Magaalada Boorame, gobolka Awdal, nagu soo booqday wasiirka waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, taasoo ay daaranayd xog wareysi xaaladda guud ee waxbarashada iyo inuu la wareysto xoogaan noqoshada shaqaale weynaha gobolka oo ay ugu muhiimsanaayeen horumarintii degmada uu xog ka dhageystay iyo sidii ay u soo jirtay iyo waxyaabaha ay doonayso ay qabato. Anuu inta badan uga bixi doono wasiirka inuu inoo faahfaahiyo sidii loo tayeynta tayadhowrka loo kordhin lahaa. Maamul daadejintii baa ku jirtay. Waxaa kaloo ku jirtay oo ugu muhiimsanaa in waxbarashadii gobolku ay aada u horumarto sida gobollada kaleba, tayadiina aada loo xoojiyo, taasoo saddex dhardhaar oo muhiim ah ay waxbarashada ku socoto: waa tayeyntii iyo fidintii iyo maamul wanaaggii. Intaas bay wasiirku nagala hadlayey, isagoo insha Allah inoo faahfaahin doona ajendayaashii aan ka wada hadalnay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana uu yidhi.
Ayaa ajandihii maanta aanu ka wada hadlayna ugu waaweynaa saddexdaas oo uu mid waliba uu ku qotamay saddexda himile ee wasaaraddu higsanaysa ee horumarinta waxbarashada midkood. Xaggii fidinta waxaanu isla qaadanay in sanadka soo socda in xoogga la saaro in iskuulka dugsiga farsamada gacanta in laga dhiso gobolka Awdal oo laga wada qayb qaato wasaarad ahaan iyo cid kasta oo ganacsata iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa, laakiin wasaaraddu ay horta mas'uuliyaddaa qaadato oo sidii loo dhisi lahaa ee loogu heli lahaa miisaaniyad ay wasaaraddu hawshaa ay qaadato. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in tayeynta la xoojiyo oo laba meelood laga xoojiyo. Midna waa kormeerka oo la kordhiyo oo dhulka miyigaa la kormeero, midna waa sidii loo kordhin lahaa tababarka macallimiinta miyiga, iyo sidoo kale in la helo maaragtay sidii loo dhiirigelin lahaa macallimiinta miyiga wax ka dhigta si loo helo macallimiin aqoon sare lahoo dhulka miyiga waxbarashada wax ku biirsa. Iyo maamul wanaagga oo iyaduna aanu isla qaadanay iyadana in gobolka laga fuliyo maamul wanaaggii wasaaradda u qorshaysnaa oo qayba la fuliyey, laakiin la dhammaystiro oo laga hirgeliyo ilaa iyo degel waxbarasho oo 10 degsiimo oo kasta laga dhigo oo degmooyinka markaa hoos yimaada. Sanduuqii horumarinta waxbarashada ee gobolka sidii loo samayn lahaa iyo miisaaniyadda imika la dejinayo oo gobolladii degmooyinka la faray inay soo sameeyaan oo iyagana aan isla qaadanay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.